Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibadida sharafta badan. Waa mar kale iyo sheekadeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Goor Sheeko, ku soo dhowow hooyga sheekooyinka, qisooyinka iyo dhacdooyinka. Si aad u hesho muuqaalada marka aan soo gelino, kanaalka subscribe saaro, like-tana nagu dhiirigeli. Haddii aad intaas samaysay, ma garan karo waxaan kuugu abaalgudo. Waa mahadsan tahay. Sheekadeenna qaybtii hore waxay inoo maraysay anigoo daaqadda biyo lagaga soo shubay. Markaas waxaan ka soo kacay koomadii, waxa ay garab taagnaa wiilkayga. Waxaan dareemayay jahwareer iyo naxdin aad u badan. Wiilkayga indhihiisu way casaayeen, waxaa ka muuqata wejigiisa argagax iyo dhoolla-caddayn aan caadi ahayn. Waxa uu dhahay, "Maama, tani waa dabeecaddayda cusub." Kadibna waxa uu eegay kamaradda, waxa uuna dhahay, "Guys, maanta waxaan si toosa u tijaabin doonaa sidii aan hore idinka ballan qaaday inaan dhadhamiyo dhiig. Maanta oo bal qiyaas waxa ay hooyaday nagu tabarrici doonto." Aniga oo naxsan ayaan dhahayay, "Wiilkayga, ma aad waalatay? Hooyadaa miyaad waxaa xun ku samayn kartaa?" Waxa igu dhahay, "Istaji, wax walba waa ay dhammaan doonaan." Markaa kadib waxa uu u dhaqaaqay dhanka jikada si uu halkaas midi uga soo qaato. Waxaan ku qaylinayay, "Wiilkay, gacmaha iga fur, tani waa digniintaydii ugu dambaysay, iga fur." Waxa uu dhahay, "Hooyo, iska naso, hadda ku dili maayo. Keliya waxaad tahay qalab tijaabo ah oo aan ka dhadhamin doono wax yaroo dhiig ah." Waa uuna iska qoslayey. Waxaa iga soo daatay dhidid fara badan, cabsiduna waa ay dhaaftay xadkeeda. Wiilkayga waa uu soo socdaa isaga oo mididii wata. Wiilkaygu waa uu soo dhowaaday, waxa uuna rabaa inuu dhabanada iga gooyo. Waan ku qaylinayay anigoo xanuun badan dareemaya. Waxaa iga socday dhiig badan. Wiilkayga waxa uu leefiyey dhiigga dhabankayga, waxa uuna si toosa u daaray kaamarada. Waxa uuna yidhi, "Aad ayuu u macaan yahay." Qosol dheer ayuuna ku qoslayey. Gacmaha waan ka xidhnaa, isna dhiiggayga ayuu leefayey, aniguna waan iska oynayey. Waxaan ka quustay nolosha, waxayna ii ahayd saacadihii nolosha iigu dambaysay. Waxaan qaban karo ma lahan, i caawiya ayaan ku qaylinayay. Dadka deriska ah waxay maqleen qayladayda, waxayna waceen booliska, waxaana goobta imaaday booliska. Wiilkayga hadda waxaa la geeyey goobta dhimirka. Waxay isku dayeen dhakhaatiirtu inay daaweeyaan. Waxaan la joogaa hadda isaga. Waxaan ku dadaalayay inaan soo xasuusiyo gurigeenna iyo sida aan u jecelahay. Marka uu si xun ii soo eegay ayuu wuxuu dhahay, "Haye, maxaan cunaa? Waan ku cuni doonaa adiga oo dhan." Waxaan weydiiyey, "Ma ku keenaa waxaad cunto?" Isagoo aan jawaab isiin ayuu gidaarka qabsaday, markaasna isku dayay inuu qabsado xayawaanka gidaarka saaran, waxa uuna ka cabeeyey dhiigga. Anigu wakhtigaas waan qayliyey. Waxaa goobta yimaaday dhakhaatiirta iyagoo wada ordaya. Wiilkaygu waa uu iska qoslayey, waxa uuna ku qaylinayay, "Hooyo, mar uun dhadhami, aad ayuu u macaan yahay." Anigu aad ayaan u murugaysanaa. Waxaan isweydiinayay, wiilkaa goorma ayay maskaxdiisu u soo noqon doontaa? Muxuu uusan la noqday? Farxaddiisii xaggay ka dhacday? Ma waxaa saamaysay aabbihii dhimashadiisa, mise isaga ayaa xanuun kale ku dhacay? Maxaa sidan lagugu ciqaabayaa? Noloshan dunida cidlo ayaan ku noqday. Mar walbana waxaan ka warwarsanaa wiilkaygu qaabka uu u dhaqmayo, waxyaabaha uu samaynayo iyo layaabka badan ee uu maalin kasta aan ku arkayo. Waxaan isweydiinayay, social mediaha miyaa sidan wiilkaaga ka dhigay? Ma kuwaas ayaa ku dhiirigeliyey inuu waxyaabo foolxun sameeyo, isla markaasna uu iyaga amarkooga qaato, waxa ay ka dalbadaanna uu u soo sameeyo? Sidan ma uusan ahaan jirin inta uusan furan kanaalka YouTube-ka. Marka asxaabta qaar ayaa waxay ka waalayaan wiilkayga, warwarkayga anigana ma dareemayaan. Keliya isaguna waxa uu samaynayaa waxa ay daawadayaashiisu ka soo codsadaan, isagoo aad mooddo inuu u ooman yahay cabitaanka dhiigga. Hore waxaan u waayay aabbihii oo isdilay oo isku dildilay aniga hortayda. Haddana wiilkayga noloshiisa dhimasho iyo nolol ayay u dhaxaysaa. Cid kale oo aan isaga ahayna dunidan iima saarna. Dhegaystaha qiimaha badan, sheekadeeda aad ayay u xanuun badnayd. Haddii aadan soo daaban qaybihii hore, kanaalka ayaad ka heli kartaa. Sheekadeen maanta intan ayay ku dhammaatay. Asxaabtayda sharafta badan, muuqaalka like-ta ha ka ilaawin si uu u gaadho asxaab wanaagsan.
Sida adiga oo kale, mar walba muuqaal naga filo, adiguna like-ta ku dadaal. Tan iyo intaan iskaga imanno muuqaalka kan xiga, sidaas iyo ammaano Allah.